Wiilaas jecleen, maxaa la dhahaye, 3 sanoona xiriir naga dhexeeyey. Marka 2 sano isla soconay, aniga marka leena ii xariisnaa oo Maraykan ah. 2 sano markaa isla soconay, wiilka ani leenkeygaa soo dhawaaday, sheekadii way isku soo dhamaatay, caafimaadkii iyo wixii dhan. Laakiin ani zaaidna waa u jeclaa, waa la wadaagay, arrintaasaa jirtaa ku dhahay. Marka ma aqaan, wuu iga diiday. Ani markuu iga diiday, horta inuu ijecel yahay umaleynaa, wuu ijeclaa le umaleynaa. Bas qof ku dhahay ha iga tegin, qof ku jecel leh waa soo maaha. Ha, wuxuu igu dhahay ha iga tegin, isguursaneynaa. Maxaa la dhahay, meeshaasna si wada jira ku tegi doonaa, yani iska cancel camal barnaamijkaas. Aniga marka waa aqbale. 2 sano markaas la soconay, barnaamijkaas oo imaade kadib wada socodkeena wuu socdayba. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, asagana sidoo kaleeto, adiga markii dhowr bilood kasoo wareegatay, waxaa jirta marka familigiisa, aniga iskumakii ogeyn familigiisa, waxayna iska bareefaday ahaayeen. Waxaas leen markii oo guurka waxaas la gaaro, wax walba soo shaac bixiya. Marka waxaa dhacday gabar oo waxaa jirta marka adeerkiisa dhalay oo Ingiriiska joogto. Markii gabadhiyaa waxay samaysay barnaamijkii wixii looga dhadhameeyey wiilkii, maxaa la haween anoo banaanka fadhiyo, asxaab la joogo, wuu soo wacay. Wuxuu igu dhahay marka laakiin inaan ku arkaa rabaa, muhiim oo ku ahay barnaamij rabaa inaan kuu sheego. Haye waay ha ku dhahay. Ani marka bixitaan waxaas ma umaleynayn inuu igala hadli doono. Haye waay ha ku dhahay, waa soo baxay, waa u imaaday. Kadib dadka markaa kasoo dhex baxaa si u imaaday, wuxuu igu dhahay xaaladaa rabaa inaa arrinaa rabaa inaan kula wadaago, ha iiga xumaanin. Sidoo kaleeto wuxuu igu dhahay marka waxaa dhacday akaa ilaaway, asiga markuu barnaamijkaas ii sheegooyo, gabadha ku mehersan, ani ma ogeen. Way iga qariyeen.
Isaga gabadha mehersan?
Haa, gabadha ku mehersan, ani laakiin ma ogeen. Marka haddii arrinteena oo family iyo wax ay ogaa lahaayeen, ani wax badanaa asika ogaa lahaay, ma fahamti? So marka arrin yaroo family oo gabar lagu meheriyaaba jirta, gabadha wadi doonta uu ku mehersantaha, ninka waa nin naa qabo, xasbuna Allah. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu igu dhaartay barnaamijaa jirto. Intuusan bixitaanka ii sheegin, wuxuu igu dhahay gabaraa qabaa. Markaasaa waxaa ku dhahay macquul ma horta, anigu suurtagal way ila noqonaysay. Kadib waa walaa inaa waashtaada wax yaroo ku dhawaan, fahamtay? Marka sidaasay ahayd barnaamijka. Marka habeenkii wuu dareemay yani inaa xoog ah, yani wax badan iga qaldiyin, sida uu iga kala qariyay. Marka warka laba mar uu iga kala dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Sidaa wada maqlayseen, run ahaantii runtii gabadha tan markaan dhageystay amaba fiiriyey, wallahi waa qaracmay, waa murugooday, waa qaracmay. Wax laga naxo, laga xumaado, laga murugoodo way ka sheekeynaysay. Wallahi bilaahi, runtii ninkii dhammaa ee mustaqbalkeeda ay u burburisay, ninkii dhammaa ee maxaa la dhahaa, Allahu mustacaanayay, ee danaheeda u burburisay, ninkii dhammaa nama farax Soomaali ba aamin leh. Hadda wuxuu waa farax Soomaali, aamin male, wallahi aamin ma lahan. Mustaqbalkeedii markuu xaasidnimo intuu ka gaaray, marka iyada mustaqbal usoo baxay oo dhoof usoo baxay oo bixitaankeeda soo dhawaaday oo rabtay inay maanta toole gabadha, waxa laga yaabi lahaa hadday bixi lahayd inay ninkaas kaxaysan lahayd bishuruud la'aan. Bishuruud la'aan hadday bixi lahayd, ninkaas gabadhaas way kaxaysan lahayd. Wallahi alcadiim, waa naxay, qalbiga ay xanuunay, kaanama aniga inay taabatay markii gabadha tan arrinteeda ay ka sheekeynaysa aan dhegeysanay. Arrintu in aniga igu socotay baa u malaysaa sida uga qaracmay iyo sida oga naxay. Taas waa iga fursan weysay inta soo fadhiisto in aan soo qaato fiidiyowgeeda oon ka hadlo, because of waa ka damqaday, wallahi tuma wallahi waa ka damqaday gabadha tan. Kaanama aniga inay igu dhacday camal ba ila ahayd, ba ila noqotay markay gabadha tan arrinta ka sheekeynaysay. Nafta nafba naftaada kaleeto laga soo qaadaa. Mustaqbalkeedii intuu ka burburiyey oo maxaa la dhahaye ku yiraahday danteeda dantaada ii burburi oo waa isguursanaynaa oo mustaqbal baan samaysanaynaa, oo iyadii dhoofkii usoo baxay ku yiri naa dhoofkaaga ku tumo oo maxaa la dhahayay ha bixin, iska cancel dhoofkaaga, dibadda ha aadin, maxaa la dhahayey, ani adiga ismeelaysanayno oo waan ku guursanayaayo, anigaa ku dhaqanayo oo anigaa ku cadaynayo, anigaa ku madoobaynayo, aniga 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 buu uga hoos baxay. Big buu intuu dhahay buu naag Yurub joogta, meeshii iyada shalay uu u diidanaa oo uu ku dhahayeyna adiga maya, ka joog, ka baaqo, meeshii uu shalay u diidanaa iyadii naag joogta buu intuu isku xiray oo dhakab isku siiyey buu yidhina waa baxaya, waa ku duldhoofay. Ka waran maantii toole khiyaano intaa ka badan oo aad sugileed maxay tahay? Khiyaanada maantii toole gabadhaas uu u geystay oo maantii toole gabadha mustaqbalkeeda intuu ku baabi'iyey, hadduu dhihi lahaa markay ula timid arrinta ah waan baxaya oo dhoofkaygii baa soo dhawaaday oo arrintii waa iisoo, maxaa la dhahayey, iisoo la dhamaatay oo waa inoo dhoofayaayo anigaa ku kaxaysanaya, maxaa la dhahaa, uu ka yeeli lahaa, uu dhihi lahaa haye bax oo isoo kaxayso oo markaa baxdid kadib baan isguursanayna, ama hadirta intaadan bixin baan kuku mehersanayaayo reerkaagan kaa doonanaya, kadib sidaa ku bax aniga isqabno, kadib naag ii maqan how oo waxyaaba cankaas u dhihi lahay, gabadhaa bixi lahayd. Markaas iyadii mustaqbalkeedii ka faa'iidaysatay uu naag ka daba keeni lahaa. Taas waxaan u arki lahaa macnihii damac nin baan u arki lahaa, damac nin. Nimanku way damaaci badan yihiin, damac nin baan u arki lahaa. Laakiin gabadhii mustaqbalkeeda intuu ku ciyaaray, ogowe, uu ka burburiyey oo maxaa la dhalaa mustacaana uu ku yidhahday cancel garee dhoofkaagii, oo ku yidhahda bataatanba haba yaraatee wax bixitaana ama wax dhoofa aa ku fakeraysaa maba jirto haba yaraatee, oo iyadii inta bictory familkeeda u tagtay hawshii iska kansashay. Doqonnimadeeda sida ku yeeshay ra'yiga dumarka iyo caqliga dumarkan la yaabay. Gabadha dee jacayl baa hayay oo way jecleed. Waxay tiri haddaanan waalan lahayn oo wuu aana dhihin nasiib baan lahaa bay tiri, inaan waashaan ku sigtay tiri, inaan waasho. Maskaxdeedii oo dhan buu qaatay, caqligeeda buu qaatay, qalbigeeda buu qaatay, iyadii dhammeed miirkeedii maankeedii o dhan buu qaatay, wuu xaday. Sida la ajigeed gabadhu meel ay maraysa isma ogeynba markay waxaa samaynayso, howlaha markay iska burburinayso, maba is oga meelay marayso. Ninkii intuu mustaqbalkeedii gabadhii ku ciyaaray oo wixii oo dhan ka burburiyey oo iska daayiri, oo intuu orday oo bartii uu u diidanaa naag joogta u tegay oo dhakab isku siiyey buu intuu u yimid haddana wuxuu ku yidhahdaa nayaahe, maxaa la dhahaa, Allah mustacaanayay, naag ba igu mehersan. Indha adeeg, indha adeegiisaan la yaabay. Gabadhiiba intuu haddana ula yimid wuxuu ku yidhi naag ba igu mehersan, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, naag ba igu mehersan. Muuse ka fakerin gabadhan miskiinta ah oo shalay toole mustaqbalkeeda ku ciyaaray in haddii waxyaabahan ula yimaado qalbigu jabi karo, maskaxdu inay jabi karto, maskaxdeeda dhaawac u geysan karo. Muuse ku fakerin. Ma danbu ku leeyahay? Danka ma lahan, waa nin bini aadan, nin bini aadan wey, dankaa male nin bini aadan. Ani gabadha tan lama yaabaay because of gabadhaan caqligeedii, maskaxdeedii, qalbigeedii, niyadeedii, laabteedii dhan buu qaatay. Ayadana ninkaana isa siisa, waxayba istiraba waa kii keliyahay uu jiro, asagaa kule, adna asagaad leedahay, mustaqbalkaaga weeye, asna mustaqbalkiisii baa tahay. Budhubadhaadan iyo wuxuu ugu sheekeynaya qaadatay, runbay mooday, sidii bay maxaa la dhahay gabadhii ay ninka iskugu dhiibtay haba yaraatee. Maadaama gabadhii ay qufulan tahay oo gebigeediiba sanduuq lagu qufulay oo furihiina badweynta lagu tuuray, maba la yaabayo gabadha. Laakiin waxaan la yaabanahay ninkan xaasidka ah ee Farax Soomaaliga ah ee inta soo orday gabadha miskiinta ah qalbigeeda inta ka jebiyey, qalbigeeda inta sanduuq ku qufulay, haddana badweynta furaheeda ku tuuray, haddana asagoo qufulan oo furihii uusan haynin damca inuu dhagax ku jabiyo qufulkii oo gebigeediiba gabadha qalbigeedii qalbijabta ku riday baan la yaabanahay. Aadan horta oga naxay dhibaatada kugu dhacday. Kor bilseedna waxay dhahaan Soomaalida kaba isma dheera. Arrinta kugu dhacdayna anay igu dhici kartaa, ay shaqsi kaleetay ku dhici kartaa. Ma ahan maanta toole inaan kugu diganayo ama aan kuleeyahay dhibaatada maxay kugu dhacday, waa wax Ilaahay kuu qadaray. Laakiin tala yar baan ku siinayaa. Taladan ku siinaya waxay tahay, shalay mid baa saa kuu galay, maantay mid ka dambeeya sidaas iisu kuu gelin. Haddii aad xataa nin guursatid oo aad ninku qabo oo aad meel degan tahay, ninkaas qalbigaaga iyo maskaxdaada ha wada siinin. Ninkaas qalbigaaga iyo maskaxdaada ha wada siinin bataatanba, waa inaad ka xiratid. Is ad adkee, lugna gudaha kula jir, lugna bannaanka dhigo. Tan maanta kugu dhacday beriya kugu soo laabanin. Waa inaad digtoonaatid oo digtoonow lahaatid. Ilaahay subxana watacaala kula garab galo, qalbigana Allah kuu dejiyo, Allahna kuu qaboojiyo. Idinkana Soomaali Maxamed waxay idinkaga baahan tahay gabadha tan tale iyo tusaale. Waa inaad qeybta commentiga ra'yigiina iyo taladiina iyo tusaaladiina ugu soo reebtiin oo aad halkaas taladiina ku bixisiin. Waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelku waa channelkiinii, walaalayaalow. Channelka subscribe saara, share dhaha, commenti ka bixiya, like-ta. Waxaa idin rahday yaan laydin tilmaamin. Bye bye.